Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta anagoo isticmaalayna programka Adobe After Effects, waxa aan samayn doonaa muuqaalkan. Waxaa halkan igu furan Adobe After Effects. Waxaan isticmaalaya Adobe After Effects 2022. Nooc walbo adiga aa haysatid waa isla socon karnaa, wax dhibaa ma lahan. Marka ugu horeysa waxaan samaysanayaa compositionka oo mainka ah ugu weyn. Composition ayaan ku dhufanaa. Waxaan ka dhigaa marka afar gees ayaan ka dhigi rabaa, 1080 1080 ayaan ka dhigaa. Meesha sekanada waxaan rabaa in aan ka dhigo 25 second ayaan isticmaalaa inuu muuqaalkan uu noqdo. Marka magaca aan bixinayana waxaan ka dhigi doonaa Hadraawi. Kan waa mainkaygii, midka ugu dambeeya ee aan export ku samayn doono. Marka okay ayaan leeyahay. Marka waxaan samaysanayaa compositiono kala duwan si aan hadhowta iskugu keeno meeshaan. Marka midka ugu horeeya aan sameysanaya waxa waa midka oo qoraalka ah. New composition ayaan leeyahay. Marka waxaan ka dhigi doonaa midkaas meeshaan waxaan ka dhigaa 800 oo balaca ah. Istagana waxaan ka dhigi doonaa 300. 25-tii second ayaan ku dhaafaa. Marka meeshaan waxaan leeyahay qoraal ayaan u bixinaa, qoraal -1 aan u bixinaa. Okay ayaan soo leeyahay. Okay, marka qaybtan waxaan rabnaa si gooni inaan u animate gareeyo. Marka waxaa waaye waxa ugu horeeya aan animate gareynaya waxaa waaye quote, calaamadda oo quote-ka ah, hamzada. Macnaha shay marka lasoo xiganayo, qof kale war uu dhahay marka lasoo xiganayo, waxaa la isticmaalaa quotation. Marka quotationka waxaan ku bilaabaa inaan hamzadaas aan qorano. Text ayaan soo qaadanayaa, kadibna meel ayaan click ku leeyahay. Marka hamzada waxa waaye marka shift lala qabto laba hamze ay noqonaysaa, laakiin midka hal mar kaliya ayaan taaba. Hamzada waxa waaye midka enterka bidixda kasoo jiro waaye oo kor laga saaray hamzada kore. Okay, hadda marka hore saas ayay noqonaysaa. Midka kaleta markaa laba qorna midda kale hoos u jeesanaysa ayaan rabnaa. Meeshan quotarka ayaa iga yar, marka haddaan full ka dhiga si fiican loo arki doonaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan double click ku dhaho, aan midkan dambe aan iska tiro, marka halkaas kaliya aan soo reebto. Okay, marka waxaan ku sameynaa farta u dooranaya, waxaan u dooranaa far la dhaho Helvetica ayaa isticmaalaa. Okay, quotationkaas ayaa marka hore isticmaalayna. Marka farta waa weynaysanaa, waxaan rabaa far weyn inay noqoto. Quotationka ayaa marka hore waxaan ku sameynaa animation. Waxaan sameynaynaa position ayaan soo baxsanaa. Hal second oo kale waxaan siinaa keyframe, gadaal ayaa usoo laabanaa, banaanka ayaa u bixinaa. Sidaas ayay kusoo geli doontaa. Kadibna waxaan rabaa inay bidixda ay u baxdo oo geeskaas ay tagto ayaan rabaa. Waxaan ka dhigayaa easy ease, kadibna waxaan ku sameynayaa graph editorka ayaa imaaneynaa. Waxaan rabaa sidaas degan inay kusoo gasho, kadibna saas ay ku baxdo. Marka hadda haddii aan play aan dhahno, markay sidaas mar gees ugu baxdo, waxaan rabaa marka qoraalka kale inuu soo galo meeshaan. Marka waxaan ku haystaa folderkan sawirka oo Hadraawi, maxaa la yihahdaa, logadeeda, information iyo maskaxdaas yar. Marka informationkan ayaan soo kicinaa. Waxaan rabaa marka qoraalka ugu horeeya inaan soo koobiyeysto inta maanku gaanjeysan yahay gooli waa weli. Control C, inta ayaa imaanaa. Marka text ayaan ku sameynaa, Control V. Aad iyo aad ayay igaaga weyn tahay, marka waan soo yareysanaynaa meeshaas. Okay, qoraalka marka waxaan rabaa marka uu kan sii baxaayo in uu isagana uu soo bilowdo. Waxaan isticmaalaynaa preset, effects and preset. Markii aan tagno waxaan raadinayaa fade up characters ayaa raadinaa. Okay, marka markaan kan aan soo saaro, markuu baxo, marka U ayaa taabanaysaa si uu kugu soo baxo keyframe-yada. Marka waa soo dhaweynaynaa midkan. Waxaan rabaa marka uu kan uu sii baxaayo in asigana sidaas ugu soo dabagalo ayaan rabaa. Haddii hadda aan play aan dhahno, sidaas ayuu kusoo galaa, kadibna qoraalka ayaa kasoo daba baxay. Okay, qaybtaas hadda way noo dhamaatay. Marka waxaan sameynayaa marka qayb kale ayaan iyadana qoranaynaa. Waxaan sameysanaa composition kale. Midkanna waxaan ka dhigi doonaa xoogaa uu ka yaryahay midkaas, 200. Kadibna waxaan dhahay qoraal number 2.
Allah u naxariisto. Markaan qaybtaas soo dhigto qoraalka, marka magaciisa oo buuxo, marka waxaan dhiganaa hoos. Kan marka kalar wax yar oo ka duwan waxaan ka dhigayaa kalarkaas ayaan ka dhigaa. Animationka marka waxaan rabaa kan inuu kor uu kasoo galo, kadibna kan oo caadi u qormo. P ayaan taabanaa positionka, kadibna waxaan siinayaa keyframe. Keyframekaas horey ayaan wax yar u socodsiinaa, kadibna kan dibadda ayaan u saaraa xagga sare. Keyframe assistant waxaan ku sameynayaa in graphics ayaan sidaan ka dhigaa, kadibna sidaas ayuu kusoo gali doonaa. Kan marka waxaan rabaa markuu kaas uu soo galayo isagana inuu qoraal bilaabo. Waxaan isticmaalaynaa isla presetka hadda aan isticmaalnay si uu usoo qormo. Marka hadda labada qoraal waa sameysanay. Waxaan u laabanayaa mainkii, midkan weynka ayaan waxaan rabaa marka inaan soo gelgelino. Marka hore waxaan sameysanaa background. Afar geeska ayaan double click ku dhahayaa, waxaa lasoo gelinaa background. Backgroundka marka waxaan rabaa inaan soo gashto effect oo gradient ah. Waxaan soo qaadanayaa gradient rambo. Markaa qorno gradient ramp ayaan soo qaadanaa, waa kusii deynaa. Marka black and white waaye. Meeshaan hoose oo white-ka ayaan waxaan ka dhigaa xoogaa grey ah, light grey oo kale. Marka waxaan rabaa inaan labada point aan kala wareejino. Qoraalka koowaad ayaan marka hore dhexda soo dhiganaynaa. Haddii aan play dhahno, waxaan rabnaa inuu sidaas kusoo galo, kadibna uu saas u baxo. Okay, marka saas uu taagan yahay, marka uu saas u baxo, waxaan rabaa inuu inta usoo dhaqaaqo, kadibna sawir uu soo galo. Marka hore scaleka ayaa iska yareynaynaa, waa xoogaa wuu weyn yahay, qiyaastaas oo kale okay waaye. Saas markuu yahay, marka waxaan rabaa sawirka inuu soo galo. Marka sawirkii wuxuu igu jiraa meeshaan ayuu igu jiraa. Sawirkan ayaan soo qaadanaa, meeshaan ayaan soo dhiga doonaa. Kadib marka hadda sawirkan waa soo gelinaa meeshaan. Okay, sawirka waxaan rabaa marka inuu banaanka kasoo galo, kadibna qoraalkan uu dhinac usoo riixmo ayaan rabaa. 3 second ayaan tagay. Marka 3 second marka aan joogo, waxaan sameynaa P o position ayaan taabanayaa. Marka hore hore ayaan u qaadaynaa, kadibna waxaan rabaa marka inuu banaanka uu kasoo galo. Easy ease ayaan ka dhigaynaa, kadibna marka waxaan ku sameynaynaa. Okay, marka sawirka marka banaanka ayuu kasoo galaa. Sawirka marka banaanka uu kasoo galayo, marka waxaan rabaa kanna inuu dhinac u dhaqaaqo ayaan rabaa. Isna position ayaan sameynaynaa, P ayaan u taabataa, sidaas ayuu kusoo galaa, kadibna saas ayuu soo laabanaa. Okay, hadda way isla socdaan markaas, sidii sawirka way isla soo galaan. Hadda marka waxaan rabaa qoraalka kale marka inuu inta kasoo baxo. Qoraal number 2 ayaa soo saaranaa. Mar hadda waxaa soo animate garaysid, isku keenista aad iyo aad ayay u fududahay. P ayaan taabanaa. Meelahaasaan rabaa inuu ku bilowdo. Okay, marka loogadeeda marka ayadan inaan animate gareeyaan rabaa oy kor ay soo saarmato. Halkan ayaan ku haystaa loogadeeda, gudahan ayaan soo gashtay. Marka ayada composition ahaan ayaan ku keeni doonaa. Composition, okay ayaan leeyahay. Marka compositionkan dhexdiisa ayaan rabaa loogadeeda inay animate gareyso. Qoraalka, qaybta qoraalka waa ka saarayaa. Marka hore loogada waxaan rabaa marka wareegaas inuu marka hore soo galo. Wareegga marka hore inuu kaligiis uu soo galo ayaan rabaa. Marka waxaan sameynaa position ayuu kusoo gali doonaa. Kadibna waxaan rabaa hoos inay kasoo gasho. Okay, loogadeeda marka qaabkaas ayaa ku animate gareeyay. Marka hore kor ay usoo boodeysaa, kadibna sidaas ay usoo baxaysaa. Okay, marka ayada hadda kusoo darsanaa meeshaan, meeshaas ayaan dhiganaa. Marka scale ayaa ku yareynaa wax yar. Sidoo kale waxaa kusoo shubaa effect la dhaho fill si aan caddaan uga dhigo. Waa ka bedela, waxaan ka dhigaa caddaan. Okay, marka ayadana waxaan rabaa inay meeshaan markay kuwan ay soo baxayaan ay la soo baxdo. Okay.
Ugu dambeyntiina waxaan samaysanaynaa compositionkan ugu dambeeya oo qaybta gabagabada ah. Composition cusub ayaan abuureynaa. Waxaan ka dhigayaa 1080 1080, afar gees ayaan ka dhigaynaa kanna. Intana waxaa u bixinaa meeshaan maskax ayaa u bixinaa, maadaama maskax aan soo gelin rabno. Marka kadibna okay ayaa leeyahay. Okay, marka folderka waxaa igu jiro maskaxdaas ayaa igugu jirto oo aan wax ku samaysan rabno. Okay, maskaxdaas ayaa marka gudahan aan soo gashanaa. Marka way madowdahay, waa inaan color aan ku shubno waaye. Fill ayaa ku shubaa. Kadibna waxaan siinayaa midab yar, scaleka aan ka yareynaynaa. Okay, marka qoraal yaraa ku qoraa meeshaan oo ay ku qoran tahay "Kobci maankaada". Okay, marka qoraalka waxaan ka dhigayaa caddaan aan ka dhigaa. Qoraalka marka animationkiisa waxaan rabaa wax yar oo position ay inaan isku darno iyo fade character inaan isku darno. Position ayaan siinaa marka hore, hore ayaa u wadaynaa positionkaas. Kadibna wax yar aan intu saaraa. Easy ease ayaan ka dhigaynaa. Marka waxaan rabaa wax yar inay xag ka soo socoto. So marka hore way muuqataa, si aanan u muuqanin marka waxaan kusoo shubaynaa mar kale. Fade upkii aan soo qaadanaynaa, fade up characters ayaan kusoo shubaa. Okay, marka intaanan ku shubin marka hore waa in aan bilowga tago. U ayaan taabanaa saa usoo baxsado. Marka waxaan sameynaynaa labadaas marka la isku daro, marka qoraalkii sidaas ayuu kusoo galaa, si qurux badan kusoo galaa. Okay, maskaxdan iyadana waxaan rabnaa inaan animate gareyno marka, laakiin iyada waxaan rabaa meel inay kasoo baxdo oo box ah. Marka waxaan saaranaa afar gees ayaan dul saaraa. Meeshaan si fiican ula soco. Afar geeskana waxaan ugu dhigaynaa marka mask ugu dhigaynaa. Afar geeska waa inuu kor saaran yahay, sawirka korkiisa uu saaran yahay. Kadibna marka waxaa jira track matte meeshaan. Haddii aadan arkayn meeshaan qaybtan ay ka xiran, marka qaybtaas markaa soo taabatid hoose, qaybtan ay track matte ku qoran tahay. Marka meesha none ku qoran tahay ayaa waxaan ka dhigaa. Okay, marka kan maskaxda ayaan rabnaa, maskaxda ayaan fureynaa, kadibna alpha matte ayaan kan ugu dhigaynaa. Okay, marka hadda maxay sameynaysaa haddii aan animation aan ku sameynayno? P position ayaan u taabanaa. Marka alla markay ka baxdo afar geeskaas way baabi'aysaa, sida ujeedid. Afar geeskaas markay ka baxdo way baabi'aysaa. Kadibna marka meelahaas oo kaleeto waxaan siinaa keyframe, hore ayaa wax yar u soconaynaa, kadibna kor ayaa usoo celinaa. Marka meesha ayay kasoo dhex baxaysaa. Micnaha afar geeska inta ku aadan bis ayay kasoo muuqanaysaa, inta kale marka ma la arkaayo. Meesha ayay kasoo dhex baxaysaa. Marka wax yar aan dhaweyno. Wax yar kale marka waxaan rabaa inaan xariiq yar aan ku daro. Xariiq ayaan ku daraa pen toolka xariiq waxaan rabaa marka inaan stroke yar aan ku daro meeshaas hoose, stroke oo ilaa 2 camal ah. Fillka waa ka xireynaa. Strokegaas marka waxaa ku animate gareyn doonaa. Waxaan rabaa colorkan inaan siiyo. Okay, stroke marka waxaan rabaa in aan kusoo daro trim path. Trim path waxaa waa marka waxaa lagu animate gareeyaa stroke. Marka meeshaas aad ay ku qoran tahay aan furo, waxaa ku jira trim path. Trim path ayaan kusoo daraa. Marka meeshaan trim path markuu isoo galo shape gudihiisa, gudahaas markaa kala furo, marka wuxuu leeyahay start iyo end. Marka waxaan sameynaa meesha aan rabo inay ka bilowdo, meeshaas oo kale ka bilaabanaysaa. Waxaan ku sameynayaa startiga waxaan ka dhigayaa 50%, kan oo boqolka ahna waxaan ka dhigayaa 50%. Marka labadooda marka hadda way baaba'ayaan. Markay baaba'aan marka key frame labadooda siinaa, waxyaraa hore u soconaynaa. Kadibna marka kan waxaan ku celinaa zerodiisii, kanna waxaan ku celinaa boqolkiisii. Okay, marka hadda haddii aan play aan dhahno, wuxuu kusoo galaa, waxaa ujeedaa sidaas ayay kusoo galayaan. Easy ease ayaa ka dhigaynaa. Marka waxaa arkaysaa inay sidaas kusoo galayaan. Okay, yar aan boobsiino, wax yarna hore ayaan usoo qaadno. Cool. Okay, marka hadda meeshaas intaas markay tahay, hoostaan oo kaleeto wax yaraa iskaga qorna ayagana. Okay, waxaan ku qoray marka baro xirfad cusub ayaa ku qoray. Farta waa ka yareynaa, wax yar khafiifaan ka dhigaa.
Qoraalka marka asiga opacity le ku animate gareynaynaa. Opacity 100% keyframe siina, hore ayaan u qaadaynaa, kadibna zero ayaan ka dhigaa. Marka waxaan rabaa si tartiibkiisa inuu iskaga soo muuqdo marka ay shaqadaas kala dhamaato. Okay, waa hagaag. Intaas marka ayagana meeshii kale ayaan kusoo dhex daraynaa compositionka hadda aan sameynay oo la yiraahdo maskax. Marka waxaan rabaa inuu ka bilowdo isaga 12. Marka transition waa inuu jiro, transition inaan sameeyo waaye, waa inuu transition jiro. Marka isaga gudihiisa transition kusoo sameyneynaa. Marka sidee transition kusoo sameyn karnaa? Anchor point ayaa marka hore waxaa geysanaynaa meesha kore, kadibna scale ayaa ku animate gareynaa. Marka horete scaleka waa kala fujinaynaa silsiladda, keyframe siinaa, wax yaraa hore u qaadaynaa, kadibna meeshan zero ayaa ka dhigaa. Kadib saas inuu kusoo galo oo kadibna uu sii baxo ayaan rabaa, hoos uu sii baxo. Markuu meeshaas uu maraayo position asna kusoo dareynaa, keyframe siinaynaa, horyaa wax yar u soconaynaa, kadibna banaanka u wada saareynaa. Okay, marka waxaan ku sameynaynaa easy ease ayaan ka dhigaynaa labadoodaba. Meeshaas markuu maraayo, marka waxaan rabnaa qoladan kale marka background laga reebo, inta kale waxaan rabaa in ay hawada ka baxaan. Waa soo jarayna, macnaha marka transition meesha soo daboolo ayaan hawada ka saaraynaa, kadibna qaybtaasaa soo bilaabanaysa. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa qaybtaa inay baxdo, kadibna loogadeeda ay soo bedesho ayaa rabaa. Marka markay meeshaas marayso position ayaa iyadana ku bixinaynaa. Mar kale marka loogadeeda ayaa mar kale soo gelinaa, waxaan geynaynaa meeshaas inay kasoo bilaabato. Fill ayaan kusoo shubaa loogada, waxaan rabaa loogada inay caddaan aan ka dhigo. Ugu dambeyntii marka haddii aan play aan dhahno, Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan kusoo darsado qoraal weyn, composition cusub ayaan kusoo darsanayaa. Waxaan ka dhigaa meeshaas 800, joogana waxaan ka dhigi doonaa 200. Waxaan ka dhigaa 10 second oo keliya. Meeshaas waxaan ku qori doonaa qoraal number 3. Waxaan rabaa qoraal weyn oo Hadraawi ay ku qoran tahay inuu meesha tartiib usoo maro oo hoos kasoo muuqdo ayaan rabaa. Marka meesha waxaan ku qoraa Hadraawi. Okay, marka qoraalka waxaan rabaa inuu saan oo dhinacan oo bidixda oo midigta uu kasoo galo si tartiib usoo socdo. Position ayaan kusoo gelinaynaa, kadibna dibadda ayaan u saari doonaa. Xagga ugu dambeysa markuu joogo waxaan rabaa ilaa dhinaca kale inuu tago. Ugu dambeyntiina waxaan soo dhex gelinaynaa compositionkeena weyn ayaa soo gelinaa qoraal 3, kor ayaan soo saaranaynaa. Waxaan rabaa sawirka markuu soo galaa inay la soo gasho. Positionka hoos ayaan wax yar u qaadaa, meeshaan hoosaan rabaa inay soo gasho. Sidoo kale scalekaan ku dareynaa. Ugu dambeyntiina opacity-ga T ayaan taabanaa, opacity-ga waxaan ka dhigaa 15%. Waxaan rabaa hoos kaliya inay kasoo muuqato sidaas oo kale. Sawirkana waxaan diidanaa kalarkan ayaan diidaa. Sawirka waxaan rabaa inaan asagana aan kusoo furo tint. Tint ayaan kusoo shubaa si black and white aan ugu dhigo sawirka. Sidaas ayuu ku qurux badan yahay sida aniga la tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo subscribe garee channelka. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.